Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsaday in muddo 24 saac la siiyo si isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ay u xaliyaan khilaafka ka taagan doorashooyinka gobolada waqooyi ee xubnaha Aqalka Sare. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale kulan la qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa kulanka ayaa looga hadlay xal u helidda, waa xal uu ra-iisul wasaaraha ka sugayay labada mas-uul oo ay heshiis ku yihiin kuna aadan khilaafka doorashada guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa u kala jabay laba garab, waxaana ay kala doorteen laba hoggaan, iyadoo oo markaasi guddiyadani ay weli u yihiin mid keliya ee doorashada ee weli ay caqabad ka taagan tahay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday in la siiyo muddo hal maalin ah. Codsigaas uu ra-iisul wasaaruhu ka aqbalay ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Heshiis la'aanta guddiyada ayaa hortaagan inay bilaabato doorashada xubnaha Aqalka Sare ee gobolada waqooyi. Doorashada Aqalka Sare ayaa Khamiistii si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ay ku doorteen afar ka mid ah xubnaha ka soo gelaya Jubbaland. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta qabanaya doorashada shanta kursi ee markaasi u tartamaya xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Doorashada xubnaha xildhibaanada Aqalka Sare ayaa maanta waxa ay ka dhacaysaa magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, wariyaha KNN ee Koonfur Galbeed, ayaa soo waramay.
Goordhow waxaa la filayaa in ay qabsoonto doorashada shan kursi oo baarlamaanka Aqalka Sare ah deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Baydhabo, iyadoona guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada doorashooyinkaasi ay ka wadaan howlka doorashada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale magaalada Baydhabo aada loo adkeeyey amniga, iyadoona ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sugayeen amniga. Waxaana jiray howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, taa oo ciidamada militariga qaybta lixdamaad ay ka sameynayeen si loo adkeeyo amniga xiliyada doorashooyinka ay ka dhacayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qabsoomay kulan looga hadlayay amniga, kaa oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo uu shirgudoominayay taliyaha guud ee ciidamada booliska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Shaamo Ibraahim Cabdidheere. Shirka oo laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo sidoo kale howlgallo ku aadan xaqiijinta amniga. Kulanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada booliska gobolka Baay, Xidigle Xasan Cabdulaahi Macalin Sambukur, kaasoo sharaxaad ka bixiyey qodobada kale laamaha ammaanka ay uga hadleen kulanka amniga ee magaalada Baydhabo ka qabsoomay.
Shirka way bahaayay ujeedshay oo taliyaha sanin sheegi, saraakiishan sheegi, way bahaayay fadhi kasta oo shirkaan ha ku qiib gali ini askarta tiidiyo walaay iyo geegi oo taliyaha usu ka amari ini iyo geesiyan ini amnigii magaalada maylaray la ilaali. Shirka guud ahaan wayba ku saabsanaya amniga ku saabsanay. Warbixin taliyaha shaqi kama qonay, shaqadiisu kuma qonay, shaqo amni ley kama qonay, taliyii shaqo kale ma galow. Shaqadii amnigiisu ilaa ay Muqdisho kama qonayaa. Feedback shayba hakanagi saraakiishi awaamiir rasmi anana sii. Insha Allah taliyaashana dhammaantiyo maylaray awaamiirtii qaadadeen wayna iska marxabeey. Shirkasa guulee waa ka dhamaadi, tali kastana maylahay goobtiisa kala hadal ayaa kala nagada doona insha Allah. Shirkaana geega maylahay saasa ka saabsanaya shirki jaraa'id oo taliyaha maylahay oo suneyn qobadi guud ahaan amniga gobolka Baay yaa lagu hadali. Guud ahaan maylahay shirka weylay ka saabsanaya amniga ka saabsanaya 100%na maylahay saraakiisha ku qiib gali samaylahay oo marxabeen iyo taliyaha aan ku ajiibeen. Sarkaal kastana maylahay taliyaha amarshii qaadadii waana qaadada doona markastana ka shaqeeyana.
Magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan dhinaca amniga, iyadoona laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyo sidoo kaleeto magaaladan ay ka qabanayeen kulamo xiriir ah oo looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Iminkana gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulul u jeediyey ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolkaasi. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Bilooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay eedeyn loo jeedinayo taliska ciidamada AMISOM, eedeyntaasi oo ku saabsan in ciidamada AMISOM aysan ka qayb qaadan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii u dambeeyey hogaaminayay dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la galeen kooxda Al-Shabaab, ayaa waxauu eedeyn kulul u jeediyey ciidamada AMISOM ee jooga gobolkaasi. Cali Jeyte Cismaan ayaa wuxuu ciidamada AMISOM ku eedeeyey inaysan ka qayb qaadan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana Al-Shabaab lagu qabsaday deegaano ka tirsan gobolkaasi, isagoona sheegay in ciidamada AMISOM qaybta gobolka Hiiraan aysan ka warqabin ujeedka loo keenay. Sidoo kale Gudoomiye Cali ayaa waxa uu sheegay in dhowr mar taliska ciidamada AMISOM qaybta gobolka Hiiraan ay u tageen, laakiin ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada AMISOM waxaan leenahay mandate-kooda dib ha loo eego. Ma qabtaan mandate-koodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan. Sababtu ay tahay, haddaan wax yar kor istaago, waxay ahayd inay ilaaliyaan institutionka, waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga, waxay ahayd inay faltamaan. Aniga sarkaal dagaalamiyaan ahaa, ma ahayn wakiil shacabaan ah, gobaratoori gobolkaanaan ah. In person inayna waardeena xaq u lahay. Annagoo duulaan u baxaynana waa naga hadhay. 3 bil baan daba joogay oo aan lahaa warkaalaya, war nala howlgala, war maxaad ka leedihiin, oo aan qalqaalinayn. Iska daa anige, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo anigu xitaa waa u wada tagnay oo aan kala hadalnay inay nala howlgalaan, waana dhici wey. Wuu nool yahay madaxweyne ku-xigeenkii, wuu joogaa halkanaan inta ka baxnaan fadhigooda ugu tag. Waxaan ka codsanay nala howlgalaan, wayna ka baaqsadeen. Waxaan rabaa wax yar inaan dowladda Jabuuti dul istaago. Jabuuti abaal badanaa Soomaaliya ku leedahay, abaal badanay Soomaaliya ku leedahay. Naf iyo maal iyo maskax intaba waa la isugu daray. Shanta Soomaaliya inay ka mid ahaayeen, shantii Soomaaliya, calanka shanta geesle mid ka mid ay ahaayeen. Maantana waxay gaareen inay nagu eegtaan cadowna na jarjaraya, inay nagu eegtaan oo ay nooga haraan. Maxay ku kala duwan yihiin iyaga Afrikaanka kale? Afrikaanka kale iyo ayagu maxay nooga ku kala duwan yihiin? Inay wax ku kala duwnaadaan bay ahayd. Waxba kuma kala duwnaa. Ma garan, mana dareemayaan, mana fahamsana in la soo tabcay iyo wixii loo galay.
Lama yaqaano sida ay ugu jawaabi doonaan taliska ciidamada AMISOM eedeynta uu u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Farxaan wuu mahadsan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay warbixintii dhowaan ay soo saareen Guddiga Midowga Afrika. Xamse Jaamac Xuseen Awoowe ayaa ka waramaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si rasmiya uga jawaabtay warbixin ay dhowaan diyaarisay guddi qiimeyn ah oo ka socota Midowda Afrika oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Warbixintaasi ayaa ku talisay in afar qaybood midkood u yeeshaan howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya Disembar sanadka 2021-ka, kuwaasi oo kale ah inuu noqdo howlgalka ay wadajir u fulinayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, in dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo howlgalka haatan ka jira AMISOM, in ciidamo ka socda wadamada Bariga Afrika la keeno Soomaaliya iyo in AMISOM gebi ahaanba ka baxda dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dhaliilay tayada ciidamada AMISOM, isagoo sheegay in gebi ahaanba aysa howlgeli karin ciidamada Soomaaliya, taasi oo keentay in la hanan waayo ammaanka guud ee dalka, siduu hadalka u dhigay wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in warbixintaasi aanay wax wadatashi ah lagala samaynin dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay mid waxba kama jiraan ah.
Marka horeba horta reportka annaga waxaan ku dhiibnay lalama samayn wadatashi ku filan dowladda federaalka Soomaaliya. Reportka waxaa ku qoran in ilaa iyo 40 qof la wareystay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo AMISOM waxa ay accredited ama la falgashaa waa dowladda federaalka oo ogolaanshaheeda ay ku joogtaa. In marka horeba waxay ahayd lala sameeyo wadatashi ku filan hay-adaha iyo shaksiyaadka iyo waaxyaha kala duwana dowladda federaalka.
Markaasuu reportku wuxuu noqon lahaa runtii mid dhamaystiran, afkaarta iyo sida Soomaalida ay u aragtana ay kasoo bixi lahayd. Afarta xulashada annagu noolama muuqdaan kuwo fiican. Tan ugu horeysa waxay ka hadlaysaa in howlgal ciidankan loo bedelo UNMISS ama United Nations Mission in Somalia, oo ay noqdaan mission UN iyo African Union ay wadajir u haynayaan. Halkaas waxaa xalismaya oo keliya dhaqaalaha lagu baxsho AMISOM oo noqon doona mid maaragta waxa la yidhaahdo assessed contributions ama lacago laga soo aruuriyo dalalka oo toos ugu soo dhacdo, halka ay hadda ka tahay in AMISOM mandatekeeda markuu dhacaba la iska wareysto, la fiiriyo waxqabadkii, laysu saxo, kadibna markaas dhaqaalaha la baxsho. Marka dhaqaalahaas marba shakiga ku jiro in la heli doono, inaan la heli doonin, in ayaa meesha ka bixi lahayd. Taas AMISOM marka way u fiican tahay ama maaragta missionkaas, laakiin waxba kama aysan oran howlgalka iyo sida uu noqonayo iyo sida ay uga fiican tahay.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii inoo soo jeedinayay Xamse. Iminkana dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay rabshado ay dad ku dhinteen oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Xukuumadda Jabuuti ayaa si adag uga jawaabtay qulqulatooyin ka dhacay gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti saacadihii lasoo dhaafay. Qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ayaana halkaasi waxa uu ku dhex maray isku dhac. Arrintanina waxa ay salka ku haysaa ka gadal markii dhowaantan dad Soomaaliyeed oo deggan Soomaali Galbeed oo aad u fara badan ay Canfartu dileen, waxaana intaasi wixii ka sii dambeeyey marba marka ka sii dambaysa sii kordhayey rabshadaha u dhexeeya qoomiyada iyo qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jabuuti Nuuxa ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay in arrinkani uu yahay waxaan marna la aqbali karin. Wasiirku waxa uu ku nuxnuxsaday intii rabshadaha ay socdeen in dad ay dhinteen, kuwana ay dhaawacmeen, walow uusan si dhaba u sheegin wasiir Nuux inta dada dhimatay iyo kuwa dhaawacmay. Waxaa dhinaca kale wasiirku uu xusay in guryo dad ay leeyihiin, dad shacaba ay leeyihiin la gubay. Arrintanna waxay ka dhacday caasimadda Jabuuti. Uma dulqaadan doono wixii hadda ka dambeeya arrinta ay ku dhaqaaqeen qaar ka mida shacabkeena, waxaana dhacay wax aad u foolxun, ayuu yidhi wasiirka oo fiidkii hore warbaahinta kula hadlayay magaalada Jabuuti. Xiisada ka dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad u korortay, inkastoo la sheegay Garbiciise oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay in guud ahaanba amniga haatan ay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin lama oga sababta rasmiga ah ee haatan keentay in mar kale arrintu ay soo cusboonaato. Madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo xukuumaddiisa ayaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay kulan deg deg ay ka yeesheen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo wajahay dhinaca qowmiyadaha ku nool dalka Jabuuti.
Cabdiwahaab, mahadsanid. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu diyaar garoobay qabashada doorashada aqalka sare, taasoo uu sheegay in haatan magaalada Jowhar ay ka socoto diyaarinta doorashadaasi aqalka sare oo la filayo in lagu qabto magaalada Jowhar. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen magaalada Jowhar xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo ku maqnaa magaalada Muqdisho.
Sidaad la socotaan, Hirshabelle waxay isu diyaarinaysaa arrimihii doorashooyinka. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in doorashooyinkiina aan gudageli doono, hadduu Ilah yidhaahdo, ugu soo horreeya aqalka sanadka iyo xildhibaanadii. Waxaan rajaynaynaa in sidoo kaleentood lasoo wada gaaray magaalada Jowhar musharaxiintii, madaxweynayaashii, cid walba ee danaynaysa in doorashada Hirshabelle ka dhici doonto lasoo wada gaari doono. Hadduu Ilaah yidhaahna, doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdaan rajayna, hadduu Ilah yidhahdo, ka wada shaqay doono. Hirshabeellena ay runtii ay lambar wanka ahaa doonto meelaha ay doorashada xorka iyo xalaal ay ka dhacda, hadduu Ilaah.
Warkan ka soo yeeray xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa wuxuu imaanayaa xilli guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo magacaabin guddiga doorashada aqalka sare, kaasoo haatan warar hoose ee helayso idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in khilaaf uu ka jiro magacaabista guddiga doorashooyinka ee aqalka sare, taasoo ilaa haatan Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.